Jabkii ugu xoogganaa ayaa la gaarsiiyey maanta ciidanka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in weerar gaadmo ah lagu qaaday maleeshiya la socotay gaari, islamarkaana dooneysay inay sahan ku sameyso meelo ka mid ah jiidaha dagaalka. Dabley hubeysan oo dilalkii madax jabiska ahaa ka bilowday magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale marxuumka la dilay oo durbaba raadraac lagu bilaabay cidda ka dambeysay dilkiisa. Siciid Deni oo ku guuleystay dardargelinta xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland iyo baarlamaankii hore oo u jirba jabsaday in ay ka hor yimaadaan tillaabo walba uu qaado. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu dalab kale u gudbiyey dalalka caalamka ee deymaha ka cafiyey Soomaaliya. Waa kuma wadanka Afrika ee diyaaradihiisa ugu tabarucaya Soomaaliya? Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale musuqa dowladda dhexe oo la filayo inuu laba jibaarmo bilaha soo aadan. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa xogta xasaasiga ah ee la helay. Follow garee page-ka oo ka mid noqo kuminaanka kun ee halkan sida joogtada wararkeena ugala socda oo follow garee page-ka. Ku bilownay marka hore, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in la bartilmaameysaday kolayo ciidan ah, kuwaas oo socdaal ku marayay qeybo ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka. Waxuu ahaa weerarkaasi mid gaadmo ah oo aan waqti badan qaadan, islamarkaana guud ahaanba afka ciidda loo daray kolayada gaadiidka ah. Mid ka mid a gawaaridii ay wateen ayaana guud ahaan la burburiyey, islamarkaana lagu khaarijiyey xubnihii la socday. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, waxay ahayd maalin loo aargudayay qaar badan oo ka mid ahaa askartii ku dhintay dagaalada isdaba joogga ah ee ka socday jiidan, waxaana dhacdadan ay ahayd mid si kadisa ku dhacday, iyadoo weliba durbaba laga dareemay dabaaldeg weyn. Weerarkani waxa uu ahaa mid si toos ah ay ciidamadu u diyaariyeen, islamarkaana lagu beegsaday gaariga ay wateen ilaalada jiidaha hore sahminayay. Taliyaha ciidanka waa ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaana xaqiijiyey in weerarkani ka dhacay Baraag Cali Gaduud oo u dhow degmada Xarardheere uu ahaa mid lagu bartilmaameysaday guud ahaanba kooxihii gaariga la socday, waxaana la khaarijiyey saraakiishii koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo khatar ku ahaa nabadgelyada guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa deegaano ka tirsan guud ahaan gobolka Mudug. Waxaana weerarkan uu sheegay inuu ahaa mid si deg dega loo fuliyey, islamarkaana lagu bartilmaameysaday kooxdii khatarta ahayd ee halkaa socdaalka ku maraysay, iyadoo dhammaantood dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana la waray hilbahoodii guud ahaanba hareeraha gaariga. Gaariga ayaa la arkayay isaga oo daasad u ekaaday, islamarkaana burburay dhammaantii, oo ay guud ahaanba ka muuqanayso madaafiicda ku hoobatay. Waxaana la filayaa in jabkani uu noqdo mid weyn oo ay kooxdu dareento. Magaalada Laascaanoodna wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dilalkii qorshaysnaa ay dib uga bilowdeen. Dabley hubeysan ayaana gudaha magaalada dil ka geysatay, taasoo weli ay baadi goobayaan ciidamada ammaanka. Siday noo xaqiijiyeen saraakiisha amniga, waxaa lagu bartilmaameysaday gudaha magaalada Axmed Cusmaan Cuki oo ka mid ahaa dhalinyarada haldoorka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dabley hubeysan ayaa madaxa rasaas kala dhacday, islamarkaana goobta ka baxsatay, waxaana lagu micneeyey tani inay tahay dilalkii qorshaysnaa oo dib u soo laabtay. Waxaana saraakiisha ciidamada ammaanku ay tilmaameen laba arrimood oo loo aaneyn karo. Waa midda koowaade, waa in Somaliland ay dooneyso inay sumcad xumayso maamulka, islamarkaana ay abuurto oo ay abaabusho kooxo caloosho dushaqaystayaala, kuwaas oo lacag lagu siiyo in ay dilal geystaan oo ay bartilmaameysadaan dhalinyarada iyo weliba sidoo kale dadka haldoorka ah ee sida weyn beelaha ula dagaalamay kasoo jeeda. Waxay sidoo kale sheegeen in taasina ay tahay mid muddo dheerba ay abaabuleysay oo marar badan ay ku guuldareysatay xukuumadda Hargeysa, iyadoo weliba si toos ah markaa weli iskugu dayeysa in ay xoojiso oo ay laba jibaarto dadaalkeeda. Dhanka kale, waxay saraakiishu sheegeen suurtagalnimada in koox tuuga ah oo hubeysan ay suurtagal tahay in ay dishay wiilka dhalinyarada ah oo ay u bartilmaameysatay arrimo la xiriira in ay wax ka dhacaan, taasoo noqon karta, sida ay sheegeen, akhbaarta kale ee asbaabta kale ee keeni karta dilkaasi. Ilaa iyo haatan hay'adaha ammaanku waxay ku daba joogaan baaris dheer.
Oo ay doonayaan inay ku sameeyaan dhammaan cid walba oo arrintaa ka dambeysay. Dhinaca kalena aanu eegna jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool ayaa waxaa sii xoogeysanaya gulufyada ciidan ee ka soconaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ay ciidanku soo fariisteen dhowr bareed oo cusub, sida aagga Meygaagle iyo weliba sidoo kale dhinaca Qorilugud. Waxayna hoos uga degeen ciidanka Somaliland boosaskii iyo weliba sidoo kale ilaalooyinkii meelihii ay ka dhigteen ee awbooska u ahaa, iyagoo hoos uga degay islamarkaana ku dhowaanaya oo ku suqeeya dhinaca Qorilugud marka la joogo dhanka Meygaagle oo ay si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanayaan. Waxaa intaasi sii dheer in dhinaca kalena aagga Boqdharkeen ay hoos kaga sii degeen oo ay usii siqayaan dhinaca Yeyle si ay hadba ilaaladoodu meel usii tagto. Arrintan ayaana ah daandaansi dagaal, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasoo sheegay in aysan daqiiqada ku qaadanayn in ay dib u qabsadaan Balli Cumar iyo weliba sidoo kale Boqdharkeen iyo Habarheeshe. Dhinaca kalena aanu eegnay, waxaa isi soo taraya in ay laba jibaarantay islamarkaana la dardar gelinayo soo xulidda xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amar deg dega uu ku bixiyey in si deg dega loo dhammaystiro maalmaha bishan baarlamaanka cusub ee Puntland si doorashadu ay ugu dhacdo 8-da Agoosto, islamarkaana si deg dega loogu diyaargaroobo howshaasi. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu muruq iyo maalba uu ku bixinayo sidii doorashadu ay waqtigeedii kaga soo degdegi lahayd, islamarkaana loo qaban lahaa doorashada, iyadoo oo weliba xildhibaanada iyo soo xulayaashu ay yihiin dad iyo shakhsiyaad si gaar ah loo xushay, si gaarana loola kulmay, soona xulaya dad shakhsiyaad gaar ah oo cayiman. Arrintaas oo ah midda ay sida weyn dadaalka ugu bixinayso xukuumadda Siciid Deni. Dhan walbaba ha ahaatee, dadaalka xilligan soconaya ayaa ah mid sii xoojinaya xiisada siyaasadeed ee ka jirta magaalada Garowe. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa iyaguna waxay ku adkeysanayaan in ay yihiin madaxda sharciyadda u leh in ay hogaamiyeen doorashada Puntland, iyagoo weliba raacaya heshiiskii ay wada gaareen odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale daqowda gobolada SSC ee soo saaray warmurtiyeed ku aadan in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeedii. Waxaana xog aan helna ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Siciid Deni uu dadaal gaara uu ku bixinayo sidii loo dooran lahaa 17-ka xildhibaan ee deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo si hoose garaadadu ay usoo xulayaan, islamarkaana loogu amray in ay keenaan xildhibaanada, maadaama maamulkoodu uusan difaaci karin deegaanadooda, sida uu Siciid Deni ugu hanjabay. Dhanka kalena aanu eegna, dalab hor leh ayaa loo diray dalalka caalamka, iyadoo warar aan helin ay tilmaamayaan in dalkii ugu horreeyay ee tabarucaadda gaadiidka cirka bixiya uu noqonayo mid ka mid a dalalka ugu saboolsan dunida, kaasoo doonaya in uu arko Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan, haysatana cudud militari oo ay kaga gudbi karto cabsigelinta iyo weliba cagajugleynta kaga imaaneysa Itoobiya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu dardargelinayaa qorshaha Soomaaliya ay ku heleyso hanaanka isku filnaanshaha. Isaias Afwerki ayaa la filayaa in uu bixiyo laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee dalkiisa, kuwaasoo iskugu jira diyaaradaha helikobtarada ee dagaalada tooska ka qeyb gala, kuwaas oo si toos ah ay u adeegsan doonaan ciidamada tababarka kusoo qaatay dalkiisa, kuwaasoo uu aaminsan yahay in ay yihiin ciidanka cir ee ugu tababarka adag guud ahaan dalalka gobolka, islamarkaana soo qaatay tababarkii ugu adkaa uguna waqtiga dheeraa, islamarkaana noqonaya mid ay si weyn ay uga duwanaan doonaan guud ahaanba dalalka kale ee ciidamada cirka leh, iyadoo weliba uu aqoonsan yahay ama uu hubo in ciidankaasi ay u babacdhigi karaan gaasaska ugu xooga badan uguna awooda badan gobolka, sida ciidamada Itoobiya iyo weliba sidoo kale ciidanka wadamada xooga badan ee Masar iyo sidoo kale dalalka kale ee gobolka sida wadamada horumaray. Waxaana Isaias Afwerki la filayaa in diyaaradihiisu Ay si toos ah la arko iyaga oo kaga kicitimaya garoomada diyaaradaha ee Balidoogle iyo weliba sidoo kale Afisyooni, halkaas oo ay adeegsan doonaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.